Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinaha kasoo baxaya dagaal ka dhacay degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Buuq ka dhashay kulan maanta ay Garoowe ku lahayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Xildhibaanada aqalka sare oo si kulal maanta kaga hadlay saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka roobka ee ka dhaca dalka. Xaaska ninkii uu gaariga ku dilay wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo hadashay. Khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaal culus oo deegaanka Khan Yunis ku dhex maray kooxda Xamaas iyo weliba ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil. Intaasi daawadayaal waxaa qodobada wararkeena caawa ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogganaa oo ka dhacay degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Uganda oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee Buulamareer ku qaadeen weerar ku bilowday hoobiyaal lagu garaacay saldhigyada ciidamada Uganda ee degmadaasi Buulamareer. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Ciidamada ATMIS ayaa dhankooda waxa ay markaasi tiro hoobiyaala ku garaaceen goobaha ay kasoo weerareen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Qeybo ka mid ah degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoosena ay hoobiyaal ku dhaceen, kuwaasoo isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga saameyn xoogan ku yeeshay. Ha yeeshee aan weli la shaacinin khasaara dadka shacabka kasoo gaaray dagaalkii halkaas ka dhacay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu socday ku dhawaad saacad, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kuna sugan degmadaasi iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Si guuda degmada Buulamareer ayaa looga dareema dagaalkaasi, waana hore u jirtay in dagaal xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay dhowr bilood ka hor Al-Shabaab ku qaadeen degmadaasi Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo suurto gashay in gebi ahaanba ay degmadaasi la wareegaan, sidoo kalena ay ku dilaan ciidamo aad fara badan oo ka tirsan kuwa Uganda. Ha yeeshee ugu dambeyntii ciidamada Uganda iyo kuwo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee degmadaasi ay dib ugu soo laabteen. Waxaana weli jira weeraro kala duwan oo Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada Uganda ee gobolka Shabeellada Hoose, si gaara degmadaasi Buulamareer ee gobolkaasi. Inkastoo dagaalkii ka dhacay degmada Buulamareer uusan la mid ahayn kii markii hore ciidamada Uganda deegaankaasi ama Buulamareer lagala wareegay, iyo haddana waxaa sheegayaa in dagaalka saacado badan uu socday, khasaare kala duwanna ay jiraan. Waxaana xusid mudan in saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihin Buulamareer aan loo ogoleen in dadka shacabka ah ee markaasi kaga dhawaadaan. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Buulamareer waxay sheegayaan in xaaladda maanta ay tahay mid degan, islamarkaana degmadaasi ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Uganda iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo sugaya amniga guud ee degmada Buulamareer iyo deegaanada kala duwan ee hoostaga. Buuq ayaa ka dhashay kulan maanta ay lahayeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland. Ilyaas Daawud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay kulan ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa kulankooda waxa uu ku saabsanaa go'aankii maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ay ku laashay muddo kordhintii ay sameysteen guddoonka golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa kulankoodii maanta ku kala qaybsamay go'aankaasi, halka qaarkood ay diideen go'aanka maxkamadda, halka kuwo kalena ay taageereen. Arrintan waxay imaanaysaa xilli xildhibaanada golaha wakiilada Puntland hal sano oo muddo kororsi ah ay samaysteen, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa ayaa codsi ay u dirtay maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa maxkamaddaasi ay aqbashay go'aanka xukuumadda madaxweyne Deni, islamarkaana gebi ahaanba ay laashay go'aanka xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay muddo kororsiga halka sana ah ay ku samaysteen. Dhinac kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaystiray liiska xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee uu shaacin doono, sida la sheegay, wakhtiyada soo socda. Guddiga ayaa sida la sheegay u badan xubno ka tirsan hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo xubno laga keenay Guddiga doorashada ee BEG. Xubnaha diyaarsan liiskooda ayaa la shaacin doonaa sida la sheegay saacadaha soo socda, inkastoo qaarkood ay si weyn isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland. Warar ayaa sheegaya in la filan karo in dhinaca mucaaradku ay diidmo ay kala hor yimaadaan guddiga uu madaxweynaha liiskooda uu shaacin doono saacadaha soo socda, maadaama ay jiraan xubno aad isaga soo horjeedaan oo la sheegay in liiska xubnaha guddigaasi ee madaxweynaha uu liiskooda diyaariyey islamarkaana saacadaha soo socda uu shaacin doono ay ishayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Kulan ayay maanta xaruntooda ku yeesheen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka maanta uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Timcade ayaa xildhibaanada aqalka sare waxay kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ugu weynaa arrimaha ku saabsan fatahaadaha iyo daadadka roobka ka dhashay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo dhowaan booqasho ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa goobta ka hadlay, iyagoo ka hadlay dhibaatada ka dhalata fatahaadaha, sidoo kalena sheegay in lala xisaabtamo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee shaqada ku leh gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka roobka.
Haddaynu maanta o dhan hadallo oo aynu dhibtii sheegno oo aynaan wax jeebka gacanta gelinayn, dee macna soo kordhin mayso. Waxaan garaynayaa Senator Cabdixakiim iyo Senator Leyla Zamzam Daahir. Waxaan qabaa anigu soo jeedinaya in golahan iska jaro lacag 20,000, at least SoDMA ha ku qaado meelaha ku gegeyso wax, laannu waan ognahay itaalkeenna intuu yahay. Waxaan soo jeedinayaa in 51-ka senator min 300 iska jaraan.
Waa shan dowlad goboleed iyo waqooyi, baarlamaankana waa ku wada jiraan. Guddoomiyaha waa dadaashay 100% oo mahad celihaa, laakiin hal dowlad goboleed kaliyahay tagtay, inti kale ma tegi.
Miyaynaan annagu jeebkeenna ku laaban karin oo aanaan gacan fidin karin oo dadka dhibaatadu haysato qadarkay rabta ha noqotee inta wax loo xadido miyaan la gaarsiin karin? Ani waxaan isleeyahay maalin walba waxaan haysanaa ama waxaana soo gelayaa way baxaan, markay ku soo gashaba kolley way sii soconaysaa. Dadka dhibaatadu haysato in lalagala qayb galaan aaday ay muhiim u tahay.
Laakiin Jubbaland maanta waxaan dhihi karaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa iyo maxay ahayday magaalooyinkii xeeba ahaa ayay saamaysay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda aynu u gargaarno, aynu u kacno. Wallaahi waxaa la ii sheegaya oo dhibaato weyn igu noqotay in la ii sheegay maamo isxambaarsan oo meyd ah oo cidina aanay wejigeeda garanayn in webiga laga helay.
Xaaska ninkii uu gaariga ku dilay wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadashay, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Xaaskii ninkii u dhashay dalka Turkiga ee uu ku geeriyooday shilkii gaari ee uu ku lugta lahaa wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadashay warbaahinta dalka Turkiga. Waxaan ka cabanayaa qof kasta oo sababay geerida ninkeyga iyo kuwii u ogolaaday inuu dalka ka baxo, ayay tiri. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan sameyn tillaabooyinkii ay ka rajeynaysay inay qaadaan si ninkeeda uu cadaalad u helo. Dowladda Turkiga waxay sheegeen in wixii loo baahnaa la sameyn doono, anigu kuma qanci karo waxa ay leeyihiin, ayay raacisay hadalkeeda. Shilkan oo 30-kii Nofeembar ka dhacay dalka Turkiga ee magaalada Istanbul ayuu seega haweeneydan ku dhaawacmay isaga oo dhintay 6 maalmood kadib. Waxa uu ku geeriyooday isbitaalka tababarka iyo cilmi barista ee magaalada Istanbul, sida uu duqa Istanbul shaaciyey. Muuqaalo la sii daayay oo ay duubeen kaamirooyinka CCTV ayuu duqa magaalada Istanbul ku daabacay bogga uu ku leeyahay Twitter-ka. Waxay muujinayaan gaariga oo gadaal uga dhacaya mootada waddo mashquul badan. Waxaan haystaa gabar 15 jir ah oo dugsiga sare dhigata. Waxaa kaloo ii jooga wiil 8 jir ah oo xanuunsan. Cunugeyga waxa uu ka haray noloshii bulshada maadaama uu xanuunsanaa. Seegeyga iyo anigu Waxaan isku dayeynay inaan nolosha ku toosino, hadda cidlo ayaan taaganahay, ayay tiri. Booliiska ayay ku eedeysay inay gudbiyeen warbixin qalad ah, taasoo horseeday inuu wadanka ka baxo eedeysanaha shilkani geystay. Dhanka kale, qoyska ninka dhintay, qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mootooyinka adeegyada geeya ayaa maanta dhigay isku soo baxyo ay ku dalbanayaan inuu cadaalad helo wiilkoodii iyo saaxiibkoodii. Waxaa socdo cadaalad dalbasho oo ay kasoo bilaabeen halkii uu shilka ka dhacay ilaa ilinka hore ee maxkamadda. Wasiirka cadaaladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in la bilaabay baaritaan maxkamadeed oo ka dhan ah saraakiisha booliska ee sameeyey baaritaankii shilkii iyo qiimeyntii qaladkii koowaad ee shilka gaadiid ee uu galay wiilka uu madaxweynaha Soomaaliya dhalay. Saraakiil ka tirsan ciidanka wadooyinka ayaa bilaabay baaritaan lagu ogaanayo cidda leh qaladka. Sidoo kale waxaa la sugayaa warbixinta uu soo saari doono shaybaarka caalamiga ah. Dowladda Turkiga ayaa hore usoo saartay amar caalami ah oo lagu soo xirayo wiilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhalay, oo ay sheegeen inuu dalka ka baxsaday kadib shilka. Ilaa hadda kamaysan hadlin dowladda Soomaaliya shilkii uu geystay wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud.
Markaana Mudug, khasaare ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo howdka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Macawisleyda. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka oo howlgallo ku jira iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar soo qaaday ay isku dhaceen. Dagaalkaas ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegayaa in xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku dagaalamay in muddo badan ay halkaa ku dagaalamayeen, iyadoo dadka deegaanku ay sheegayeen in dagaalka uu socday muddo ka badan hal sac, waxaana ay soo adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegayaa in xaaladda haatan ay degan tahay, inkastoo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo gacan kelaya militariga dowladda federaalka saakay ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen hawdka Shabeelow oo muddooyinkii dambe howlgallo ay ka wadeen ciidamada deegaanka oo kaashanaya militariga dowladda federaalka. Dagaalkan ka dhacay hawdka Shabeelow oo fariisimo ay ka dhigteen ciidamada deegaanka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe deegaanadaasi uu ka socday howlgallo xoogan oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegayaa in ay isku fidiyeen hawdkaasi si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro kale oo ay soo qaadeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaa wararku sidoo kale ay sheegayaan in haatan ciidamada deegaanka oo gacan kelaya militariga dowladda federaalka durbaba ay bilaabeen sidii ay u baadigoobi lahaayeen xubnihii soo weeraray fariisinkooda ee ku yaala hawdka Shabeelow. Deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana saraakiisha militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ku sugan weliha ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay deegaanada koonfurta gobolkaasi ay uga saaraan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kal hore ku dhawaaqday in wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab la dhammaystirayo si loo bilaabo wejiga xiga, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii cunaqabataynta hubka ee ay ka qaaday Qaramada Midoobay dowladdu ay sheegtay in ciidanka la siin doono oo lagu qalabayn doono hub casri ah iyo sidoo kale gaadiid si ay awood ugu yeeshaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iminka ay kaga sugan yihiin qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka.
Wararka dibadda haddii aan markaasi sii aadno, saaxiibayaal, ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xamaas ayaa dagaal culus oo ku dhex maray gudaha iyo hareeraha deegaanka Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, xilli dagaalo ay ka socdeen magaalada Gaza ee waqooyiga dalkaasi. Xafiiska Qaramada Midoobey isku xiraha arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in gargaar qaybinta Gaza ay si weyn u joogsatay marka laga reebo deegaanka Rafax ee u dhow xuduudka Masar, iyadoo dagaal xoogan iyo xanibaada laga soo rogay wadooyinka muhiimka ay joojinayaan howlaha bini'aadanimo.
Dagaalka ayaa dad lagu qiyaasay 1.9 milyan oo qof ku riixay guryahoodii Gaza, iyadoo qaraar badan oo ka mid ah ay magangelyo ka raadsadeen koonfurta xarumaha ciriiriga ah, iyadoo laga digayo xaaladaha nadaafadda oo liita iyo khatarta kororka cudurrada faafa. UN OCHA ayaa sheegtay in tobanaan kun oo qof ay soo gaareen magaalada Rafax toddobaadkii lasoo dhaafay. Isla waqtigaas, Israa'iil waxay sii ballaarisay dagaalka ay kula jirto Xamaas ee koonfurta ay ku jiraan howlgallada ay ka wadaan Khan Yunis oo ah magaalada labaad ee ugu weyn magaalada Gaza. Daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawaneyseen Risaala TV caawa waa naga intaa.